Baa gadaal ka haystaan. Qarankii Soomaali wuu istaagay oo wacaga dhigtay.
Sax.
Isbeddel waxaa la arkay aanan caadi ahayn baa 4-tii sano oo lasoo dhaafay la arkay.
Sax.
Hadduu helo 6 bilood baa sanad keli hadduu helo Soomaali ay sida ku socoto, waxa weeyaan cid u bardhigi kartana ma laha. Quwadaha ugu qiimo badan bay caalamkana ka noqonayaan. Maxaa khayraadkoodana way la soo baxayaan, waddankoodana si fiican bay u maamulanayaan, midnimadoodina maanta shacabka Soomaaliya maalin ay midnimo ay maanta ay haystaan ka fiican ay haystaan ma Soomaali.
Sax wey.
Muhiimadda halka mid weeyaan eega. United Nations Charter waxa weeyaan waxay qabtaa article 2, ma garanayo sub article 2 iyo 3, waxaa ma ogiye, waxa la yidhaahdo non interference in the internal affairs of another state.
Sax wey.
Ma dhexgeli kartid arrimaha gudaha waddan kale. Hadda faragelin cad baa lagu hayaa. Waa kanaad leedahay ciidamo Kenya inta ka soo gelaya, ma soo geli karaan, anaaba ku sheegaya.
Waa saas.
Maxaa dhe inaan burburna aniga ma rabo.
Waaga.
Kenya inay burburta ma doonayo. Haddaan khaladaadka aan samayno, taariikhda way iska caddahay. Waddan burbur ka soo kaabsanaya, haddii aad burburka adiga inaad ku sii reebta aad damacdo, adigana waad un burburi marku dambayso.
Absolutely.
Nimanka meesha jooga sooma ina Cabdullaahi Farmaajo wuu dhaartay, qaranka Soomaaliya wuu dhaartay, midnimadiisa wuu dhaartay, sharaftiisa la soo celi wuu dhaartay. Nimanka ha la qabqabto meesha ay joogaan. Sharci badan bay ay dumiyeen. Lix jeer baa hadda ay maraysaa, kama yara. Yaa waa farihiina gacantiina ku qorta, way qoranayaan. Haye, bas, haddana waa ka baxday, telefoon baa loo soo diray. Haddana waa ka baxday, telefoon baa loo soo diray. Haddana waa ka baxday, telefoon baa loo hadee waa camiil, waa traitors.
Marka waxaa is leedahay, waxaa leedahay waa eygii soo qamaamayey weye, ee maaha dadkaa la xaajaysanaysa.
Eygii soo qamaamayay oo lasoo diriyay weeyaan. Eygana meel ku xir, maxay ahayd kii soo dirahayena fiiji, iska fiijo, ka baxdhay meesha oo asagii idinka dhexdiina laga baxa. Wax ku itaal dhaamana ma laha. Maraykanka dowladda leeda adduunka ugu quwad badneed waa kii maalin dhaweed maxay ahayd congresskeeda lasoo galay oo maxay ahayd dadkii siyaasiyiintooda ay dhammaan gaareen oo dhibkan intuu ka dhacay.
Sax wey.
Marka shacab gadooday, shacab gadooday nin u bardhigi kara, weliba Soomaali hadday gadoodo, walaa Maraykan walaa galbeed, cid Ilaahay unti oo u bardhigi karta ma laha.
Absolutely.
Marka waxa weeyaan wax u baahan warkir kale u baahan oo aad marata intaad indhaha ku taagta. John James Swan iyo Sumamoto hadduu ku dhaha iyo Yamamoto Hadday ku dhahaan ma soo dhexgeli kartid, haddaad samaysana consequences kooda arkaysaa, waa laga kala cararay ha.
Farmaajo. Waa logi.
Waxba laguma hayo. Waddan intuu Maraykan dhex galay wanaag uu kaga tegay lama hayo.
Sax wey.
Xorriyadda markay qaadanaysa waddanka la yidhaahdo Singapore ayaa waddanka yar oo magaalada keli ah, laakiin dadka adduunka ugu qanisan maanta ah, yaa ninkii halyeyga ahaa oo xorriyadda la wareegay oo prime ministerka koowaad noqday wuxuu ogaaday askari u shaqeeya dowladda inuu CIA agentkii joogay magaalada uu yidhaahday informationkan ikan intelligenceki lacag baana ku siinayaa. Ninkii bay ka fiijiyeen meesha. Dowladda Maraykankaa ku tiraahday $100 milyan baan idin siinayaa, haddana ku qabsanaysaa arrinta NATO hush hush ka dhiga.
Hana ceebeynina.
Asagana Lee Kuan Yew baa la oran jiray. Waxay ku dheheen, waad arkaysaa, ka fiiri social media, YouTube-kaad ka helaysaa, waxay ku dheheen xisbigaadii adiga $10 milyan qaado. Marka iyada per capita income-ka soo gelaya hal qol bay 10 qof ku noolaan jireen. 10 qof baa hal qol ku noolaan jiray. Maskiinimo waxay ka Singapore.
Waaga.
Maanta waxa weeyaan GP waxay qabtaa
GDP.
Ma GPD maaha. Dakhliga soo gelayo.
Ha, GDP, GDP.
GDP gooda ha. The GDP right now is about almost six, between 60 and $70,000. Saasay u socotaa. Waa from the third to the first world weeyaan. Marka Ilaahay haddaa isku xirato, lacag macaawanaan helaynaa iyo mishaar bay Maraykan naga bixiyaan. Waxa kulli dekadda Xamar keli dadka xoolaha laga dhaca keli haddii la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo, canshuurta si wanaagsan oo toosan loo bixiyo, markay u yartahay 1 bilyan ee bar baa laga aruurin karaa sanad kasta.
Waa saas.
Marka wuxuu u baahan yahay
Go'aan qaadashuu u baahan yahay madaxweynuhu, go'aan inuu qaato.
Go'aan adag inuu qaato, nimankan aan loo sii xayirin, iyaga tallaabo laga qaado. Weliba ani haddii aan ahay, waxaan ku dhihi lahaa gudaha lagu tura, hala dacwey, khiyaano qaran ha lagu dacwey.
Kaysaskoodii ha lagu qaado.
Ha lagu qaaday kaysaskii. Way qortaan, way ka baxaan, way qortaan, way ka baxaan, way qortaan. Waa dulmi, waa eynimo meesha ugu dambaysa. Waxaa la yidhi gardarro garab og. Soomaalidu waxay tiri gardarro garab og.
Iyo gaajo guri og.
Yah.
Iyo gaajo guri og.
Gaajo guri og iyo gardarro garab og, cudur geeri og, midnaba looma maaragtay looma
Midna lagama kaco.
Lagama kaco. Marka nimankan garab yar bay haystaan. Hadda garabkay haystaan, ma garab wax kaa qaadi karaa? 700 oo ciidan oo Maraykan oo meesha jooga shalay inta laga qaaday la geeyey Jibuuti, iga bax keli baa ku filan. Get out keliya, get out, waa sovereign state ha.
Qadiyadaas intaadan dhaafin, ansaxo. Social media waxaa la wareejinayaa ciidamo Maraykana la keenayo, waxay ilaalinayaan siyaasiyiintay ilaalinayaan. Ciidamo Maraykana la keenay, ciidamadii 700 ahaa oo joogay Baledogle laga qaaday oo la geeyey Jabuuti baa doraad qayb ka mida la soo celiyey. Mar horaana la soo celin lahay, coronavirus baa ku dhacay oo intii hadda tallaalka heshay yaa lasoo
In la soo celiyaba ma aha in la soo celiya. Markay ka baxaan Baledogle, ciidanka qaranka inuu gala markiiba wixii horta meesha ay ku hayeen la ogaado. Waxay ku hayeen moor baad u haysaa inay uranium kaa guranayeen, inay dahab kaa guranayeen, inay dantoodan bay ugu jireen meesha iyada, dan kale ugu jiraan malaha.
Waa sax, sax wey.
Marka annaga aniga isku tasho, Ilaahayna ku tasho.
Waa garta.
Isku tasho, Ilaahayna ku tasho. Saaxiibada daacadda eh oo inay ku garab istaagaan diyaar ku ahna la heshiiyo oo wax la qabso.
Turki iyo dadka lamidka ah.
Annagoo Soomaalida oo dhanba waxay haystaa baasaboorro maaragtay galbeed ah iyo Maraykan ah iyo Canada iyo waxaan war waxaa ka baxa, waxaasayto ka baxa. Qarankii meesha loo dan leeyahay waa meesha iyada, nimcadana meeshiiday ku hadhay, khayraadkii badda, kii beriga, shidaalkii, wax kasta, beerihii. War wax haray ma jiro, wax kasta Soomaaliya isku yimid. Keliya waxay u baahan tahay 2 sano, 3 sano oo la dhadhameeyo on waxyaaba yar yar oo la tafactiro. Adduunka oo dhan baa usoo shaqa doonan lahaa meesha.
Maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa qodobka ah doorashadii shirkeedii oo uu yiri berrito. Deni wuxuu muujiyey inuusan shirka tegi karin. Ma uusan dhihin tegi maayo, oo waa nin wax loo yeerinayo, nin xora maaha, waana maxbuus sida ay iyagu u sheegayaan dadka. Waa xirannahay, ciidamaha afarta geesood layga dhigay. Ciidankii airboorka ilaalinayey ayaa waxaa digreeto lagu magacaabay inay hoos tagaan Haram Cad iyo gobolka saldhigga gobolka Banaadir, booliis gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Saadiq John inay hoos tagaan. Ciidamadii gudaha ku jiray oo 90 qof ahaa oo awalba booliiska ka tirsanaana waa la kordhiyey, 150 baa laga dhigay. Banaankana dhowr checkpointi baa la dhigay oo Soomaalidu ay leedahay. Hal checkpointi oo mainka ahaa oo AMISOM ay lahaayeen baa checkpoint kale oo Soomaalidu ay leedahay la hordhigay. Waxa uu ka baqaya marka.